Oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ifiiriyayaal, ii jeedayaal, jimcadii hore ii xiisayaal, anna u xiisayaal, hadda fafadhiyayaal, anna arkooyaal, niijeedayaal, aabbayaal, hooyayaal, gabdhayaal, wiilalyaal, asxaabyaal, dal iyo dibad, ku soo dhowaada barnaamijkeennii, barnaamijkiinnii Faaliyaha. Ku darsada, idinka le ku darsada, waa noogisin cabo kastan iigu sheegayo. Waxaad ku soo dhowaataan warka. Warka intayan ka dhigaynaa warka dhegtiisa. Ku soo dhowaada warka dhegtiisa. Qodobada caawa aan idinku hayna Faaliyaha Qaranka waxaa ka mid ah in ka badan 20 ruux oo ajnabi ah, isla markaasna muddo dheer oo dheer oo dheer, waa miren, waa miren, gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa ka dalbaday markay macaadeen waaye, waxay dalkooda ay ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaay 20kaas ruux ajnabiga ah. Qodobada aan caawa aan idinku hayno waxaa ka mid ah oo kale, madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa ka soo horjeesti, macnaha waa ka soo horjeesti maamulkii dhowaan lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee saddexda gobol ka koobnay, waxaana uu wax aan suuragalaynin ku tilmaamay in Shabeelooyinka laga maamulo magaalada Baydhabo Janay. Madaxweynaha oo dalka Kenya, Uhuru Kenyatta a la dhahaa, magac maskiin ma laga ah, Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxa uu kala hadlay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen ammaanka iyo in laga fogaado dhibaatooyinka argagixisada, xilli muddooyinkii la soo dhaafay ay weeraro xooggani ka dhacayeen gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Qodobada caawa aan idinkugu hayno Faaliyaha Qaranka waxaa ka mid ah tartanka siyaasiga xergelay, isigoona kama maqnaa wargeysyada oo abwaan Maki Xaaji Banaadir noo akhriyana way ku jirtaa. Haddaanayna waxaa ku soo dhawaa heesiin haddaayay warka dhegtiis ma aheeno. Abo abo, warkii warka indhihiisa ku soo dhowaada, warka indhihiisa. In ka badan 20 ruux oo ajnabi ah ayaa waxay gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeedda Soomaaliyeed. Waa muddo badan, waa jilceen, waa kacaddahay, waa kacaddahay. Markaan kuwaas 20kaas ruux oo ajaanibka ah ayaa waxay dalkooda ka codsadeen sidii ama madaxda dalkooda sidii ay ugu shaqey lahaayeen, raalli aada, Sidii ay ugu shaqey lahaayeen in xorriyaddooda la siiyo. Warkaasi ama qodobkaasi waxaa inooga hadlaysa wariyaheena, abbaydeena, Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow Cabdule, ku soo dhawaaw.
23-kan qof ee ajnabiga ayaa waxay u kala dhasheen wadanka Jiinaha, Thailand, Indonesia iyo Filibiin. 23-kaas qofood ayaa muddo 2 sano ah ciidanka burcadbadeedka waxay ku haystaan gobolka Mudug qayb ka mid ah. 23-kaas qofood ayaa waxaa la soo daristay xaalad nolol xumo, iyagoo raashinka ay ku samaystaan hawdka ay degan yihiin dhulka sida burka ay cunayaan, waxaana ay codsadeen in la sii daayo.
Now we're only 27 because one of the crew died in sickness because lack of medicine, lack of medical treatments. Look, there's a lot of infection for us, skin infection. Now we need your help. Please do something for us. We don't want to stay here for long. We have a family. We're not just going anything like that. Our family waiting for us. We need to go home.
23-kaas qofood mid ka mid ah burcadbadeedka haysta ayaa waxaa ku hanjabay in ay dili doonaan haddii aan laga siin lacagaha ay dalbadeenoo madax furashada ah.
Burcadbeed annagu ma ahayn, kuwaas baa ah. Qabiilna ma ahayn, Al-Shabaab ma ahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed badda ka shaqaysanaysay baan. Kulligood lixda dowlad bay isugu jiraan. Haddaan si deg dega lala soo xiriirin, waa la dilayaa 30-koodaba.
Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa ka soo horjeestay maamulkii dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo Janay ee saddexda gobol ka koobnaa, waxaana uu wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay in Shabeellooyinka laga xukumo Baydhabo Janay. Warkaasna ama qodobkaas waxaa isagana inoo haya wariyaheena Cabdi Maxamed Jacaf. Cabdi Jacaf, waqti badanaan Cabdi Jucuf ku dhahay, cawada Cabdi Jacaf aan ku leeyahay. Cabdi Jacaf, abo abo, soo gaabagaabe, adaan ku sugoonaye.
Madaxweynaha maamulka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa maamulka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee dhowaan lagu dhisay magaalada Baydhabo ku tilmaamay nasiib darro iyo wax aan lays ku dari karin, waxaana uu sheegay in gobollada loo dhisay maamulka la yidhaahdo Alto Jubbo.
Waxaa nasiib darro ah waxa laisku soo jiidi karay in laisku soo jiido horta waa nasiib darro waaye. Bay Bakool waxay ka tirsanaan jirtay, waxaa laisku dhihi jiray Alta Jubba. Alta Jubbana waxay ka kooban tahay Bay iyo Bakool iyo Gedo. Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose weligood iskuma imaanin. Marka haddii ay rabaan reer Bay iyo Bakool in maamul ay dhistaan, maamulkooda ha dhistaan, annaka waxba nooguma jiraan. Laakiin Shabeellada Hoose shaqo ay ku leeyihin ma laha. Shabeelle Hoose maamul ay dhisteen, doorasho ay sameeyeen. Waxaa maarata laisku yimid maarata ilaa 300 ilaa 800 oo qofood oo delegate isku yimaadeen. Waxaa la doortay madaxweynaha, la doortay madaxweyne ku-xigeen, la doortay bisha 24-keediina maarata annakana loo dhaariyay, aniga madaxweyne ku-xigeenka na loo dhaariyay.
Cabdi Maxamuud Jacaf, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo aan caawa idin haynaa tartankii siyaasiga hergelay iyo labada mas-uul ee caawa ku tartamayso. Daawasho wanaagsan.
Buuxda taa. Kudayo Puntland, kudayo, kudayo Puntland, kudayo siday bulshadeedu tahay. Kubaro Puntland, kubaro, kubaro Puntland, kubaro meelay nabad buuxda taa. Bareeg Burtinlaya Mudug, bareeg Bocamaya Sool, bareeg Baranaysanaag, bareeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Bareeg Burtinlaya Mudug, bareeg Bocamaya Sool, bareeg Baranaysanaag, bareeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Wadaya dalka baaxadda leh, wareeg badaha isku xidhaan, haddana barilo udgoon, wareeg bidixda iyo midig, jaleec labadaada baan, wareeg quruxdiisa baan, dalxiisku u baahan yahay. Wareeg dalka baaxadda leh, wareeg badaha isku xidhaan, haddana badilo udgoon, wareeg bidixda iyo midig, jaleec labadaada baan, wareeg quruxdiisa badan, dalxiisku u baahan yahay. Kudayo Puntland, kudayo siday bulshadeedu tahay. Kubaro Puntland, kubaro, kubaro Puntland, kubaro meelay nabad buuxda taa.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo Naruuray nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nina kama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddadna xashka fuushe niyadbaa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nina kama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddadna xashka fuushe niyadbaa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe.
Walle waxbaa ka dhacaa maranay.
Wacdana weyn, Faarax.
Aa ka dhacay, hase ahaatee weli fari kama qodna.
Faanoole.
Kama qodna faanoole. Hadda bal
Madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Faroole, maxaa rajeynaysaa?
De waxaan rajaynaya waad garanaysaa de waxaan rajaynayo wax meesha soo istaagay inaan guulaysto. Waa ku kaa.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Mudan ra-iisul wasaare, bal kusoo dhawow mikrofoonka. Maxaa rajaynaya heestii aa qaaday hadda?
Guul, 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 guul.
Guulaa rajaynaya oo inaad guulaysato. Amran, waad ujeedaa, aad iyo aad 100% waa dadaaleen, laakiin hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 110% ayuu keenay.
Asagana sidoo kale dhanka kaleeto.
Haye.
Mudane Faroole kama liito.
Kama liito.
Wuu keenay.
110% oo keenaasna.
Boqolkii
10 oo keenaasna. Aad iyo aad. Sidaas darteed labadoodaba ma guulaysanin. Waxaan leenahay ha dadaalaan, ha dadaalaan, meel fiicanna inay ka gaaraan ayaan rajay doonaa, balse haddeertaan ma guulaysano, waa guul daraysan labadoodaba.
Saasaa dhehena, ha dadaalaano, dadaalkooda ha badanayaan.
Ha dadaalaan. Soo barbaara, soo barbaara, ra-iisul wasaare iyo Faroole, soo barbaara.
Waxaa ka mid ah oo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya ku nool. Waxa uu kala hadlay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ammaanka iyo in laga fogaado dhibaatooyinka argagixisada, xilli muddooyinkii la soo dhaafay ay weeraro xooggani ka dhacayeen gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya oo inoo hayo Faarax Cali Wehliye Manay Fatura fiktiraahi ninkii fadhaaya maafiyow Faaraxow fag ifurdug soo dheebo.
Kulan ka dhacay aqalka madaxtooyada dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Kulanka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka wadanka Kenya iyo sidii looga hortagi lahaa dadka falalka ammaan dara ka wada wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbad uu ku aqriyay luqadda afka Sawaaxiliga ka jeediyey kulankaasi. Hadalka khudbadda madaxweynaha dalka Kenya ayaa u badnaa ereyga katakata oo ah erey luqadda afka Sawaaxiliga ah.
Vile wenzangu hapa wamesema, nyinyi wenyewe mmejionea ya kwamba Waislamu wako katikati ya serikali yetu, katikati, right?
Wakiwa na vyeo muhimu muhimu muhimu, sio ati vyeo ya nini, vyeo muhimu, very important positions in our society.
Uhuru watu jirani yako, uhuru watu rafiki yako, kufakuza wachana naye. Soomaalida Kenya joogto, Kenya joogto, Nairobi asli, maxaa loo soo celinayaa? Maxaa soo celinayaa? Soomaalida Kenya joogto, Kenya iyo Soomaali waa walaalo, Kenya iyo Soomaali jirani, hapa hapa katikati heshima ni mzuri. Somaliyo Kenya katikati heshima, heshima, heshima ni mzuri, heshima ni mzuri. Rafiki yako, ndugu yako, kata kata kuwa nini?
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan nii hayno, aan nii kaahoyno, guuxa dadweynaha oo wariyaal cusub oo caawa ku cusub ka hadli doona.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhay barnaamij cusub oo la magac baxay Kursi Lacag ku Bedelasho, kaasi oo ah mid ku cusub dalka Soomaaliya, waxaana uu u dhexeeyaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarna dhaqaaladoon iyo kuwo xildoon ah. Haye adigana.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa dhowaan loo dhaariyey xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii la sheegay inay bedeshay mudane hore kaga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana warar hoose ay sheegayaan inuu jiray heshiis dhexmaray labada mas-uul ee isbedeshay. Haye adiga.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: waxaa la isweydiinayaa sida dadka loogu adeegi karo kursi la iibsaday. Intaas arrintu kuma eko. Toddobaadkan xubin kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadiisa, isagoo muujiyey inuu waxba qaban waayay baarlamaanka Soomaaliya. Isagana waxaa lagu xamanayaa inuu gorgortan dheer galay, kadibna uu go'aansaday inuu iibsado kursigiisa uu kaga mid ahaa baarlamaanka. Haye adigana.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: arrintani waxa ay daba socotaa maamahda Soomaaliga ee odhanaysa biyo qabe iyo budoqabe way isku baahan yihiin, taasi oo hadda noqonaysa kursi doone iyo lacag doone way isku baahan yihiin. Haye adiga.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray inuu magacaabo xubno dhallinyaro ah oo ku cusub siyaasadda, taasi oo weji farxad leh kusoo dhoweeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana laga rabaa inay la yimaadaan waxqabad ka beddelan kii hore ee maamulada degmooyinka Muqdisho. Haye adigana.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: waxaa aada loogu baahnaa in la arko dhalinyaro hormuud ka ah siyaasadda dalka. Mar haddii hore loo arkay odayaasha, waa in hadda la tijaabiyo da'yarta dalkeena.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay: muranka ka taagan Kaxda inay degmo tahay in kale, waxaa loo baahan yahay inay soo farageliyaan madaxda talada ugu dambeyso ku leh dalka si uu u soo xirmo muranka badan ee maalmahan taagan, waxaana loo baahan yahay inay madaxdu ay qaataan go'aan kama dambeys ah.
Waxaa kaloo ka mid ah waraysiga alfanaan alxoosan alxayeesi khuta khata khumbulolo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij keenii Faaliyaha Qaranka a ku wareysanaynay Fanaanka caanka ah ee Xasan Kaneeco. Xasan Kaneeco, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Mahadsanid, mahadsanid, adigaa mudan, waa dhowahay walaalkaygiiow.
Xasan Kaneeco.
Faraxow, so waa dhowahay saaxiibkayga Farax, waa dhowahay. Maanta oo barnaamij aan dhigayno Faaliyaha Qaranka aan faalinayno. Saaxiibow, adduunkan dhibaata maray soo martay aan arkay.
Waxaa kaa rabaa, Xasan Kaneeco, intaana iisoo gudbin wixii kusoo maray, waxaa ku weydiinaa, fanaan caana ayaa tahay oo la yaqaano magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba laga yaqaano.
Aad iyo
Inta aada joogtay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, maxaa kugu yaab badnaayoo la kulantay?
Saaxiibow, hal midaa igu yaab badnaayo horta aan la yaabay oo la cajabay. Magaalada anigoo maraayo oo shaqo raadinayo, shaqadiina oo waaysan yahay oo ilba ku haynana, waxaan la kulmay maqaayo oo hadda la dhisay oo lagu duceystay, shaqaale oo ka shaqeeyaan kushiinka ayaa loo baahan yahay, iyadoo la lehaan meesha tagay. Raashinkan wax ku cunay yaa ninkii oo meeshan oo wax karin yaqaano, cook ah ama kooka ah aa laga rabaa kushiinka la dhahay, iyo kabalyeeri iyo intay adduun iyo aday. Markaasaan dhihi, anaa yaqaano. Maxaa taqaanaa karis? Bariisaan aqaanaa, baastaan aqaanaa, hilibaan yaqaanaa, wax walbaan aqaanaan dhahay. Waayahay, diyaar ma tahay la dhahay. Daa meeqaa ku shaqeehay waaye? Maalintii waxaan ku shaqeeyaan dhahay 200 aan ku shaqeehaa, macal cuntidey wixii banaanka ah. Waa lasoo gaabiyey, waxaa la dhahay macnaa 150 aan lagu dhameeyey macal cuntideyda. Markaasaa shaqadiyaa lii dhiibay, bariis looraa lasoo dhigay agteyda, macal khudaartooda, dalacooda, caag oo saliid lagu daraayo, dalacii ee wixii oo dhan. Markaasaan digsigii xib ka siiyey. Markaan ka buuxiyey badarkii aan buuxiyey, aan hagaajiyey, aan saaray, biyaha igu batay loorkii bariis. Markii loorkii bariis biyaha ku batay oo badbadeed, badbaday, badbaday, biyina ku jira hoosta, marka guusho kasoo bilaabay, qaaca soo sulfidii qaaca ka baxayo. Markaasa dadkii oo hoteelka caadi ku jireen soo ordeen, waxaa la yidhi, war maxaa waay kushiinkan bariiskan soo gubinayo? Oo alle waa la imaaday, digsiyaa la dhigay, anigaa lay qabtay. Waryaa, maxaa u gubtay? Xoolo baa khasaarisay. Oo aan waaba yaabanahayba. Markii kushiinka gudaha laga bixiyey, waxaa la geeyey maqaayadii. Markii la dhahay, dadkaada ayaan rabnaa ina wixii liisoo guday ninkii bariiski lahay.
Waa garta.
War aan dad maqabo, wiilka waa iska yar oo iska xamaashaan ahay, dadkay waa dhinteen, waa dad had ii jooga mala, haddii ay xiranaysa adigo, haddii oo aan ku shaqaynan adiga waaye. Meeshaas i fadhiisiyey, Soomaaliya iskugu timid, maxaase leeyay, waxaasoo heleeyey, Soomaalida ii qaraantay, loorkii bariis sidiyaa lagu dhiibay, wax khataa qaar asaga ii cafiyey. Maalinkaasaa igu yaab badneed.
Waa gartay.
Yaab anaga aan soo maray maalinkaasaa igu yaab badneed.
Aa kugu Yaabnaa. Adiga marka ma taqaanay raashin karis hore mu taqaanay mase?
Wax aniga aan karsahay la aqaanay maana, wax maqaayo waaweyn oo laga karinayo ma kasaynin, laakiin hunguri ay geey, hunguri waxaa waay xawaaraas qabaa mogta.
Beenta ma waxay ka mid tahay dhibaatooyinka Soomaalida la kulantay ka mid tahay.
Daruuf bay ii geysay.
Daruufa kuu geysay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa, jacayl maku soo maray Xasan Kaneeco intii aa muddadii aa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya aad joogtay? Wax jacayl maku soo maray?
Jecel, gabar ayaan jeclaaday oo magaceeda la yiraahdo Dowlay la dhahayo, oo ayadana oo adiga maymayda ku dheerayso ayaan jeclaaday. Gabadhii waa igu booday. Markaa igu booday, safar waxaan ba aaday oo Kenya ah. Heesaan qaaday. Markaan heestaas dhameeyeyna, safarkii Kenyaan oo aan u qalab qaaday.
Waa gartay.
Kenyaan aaday. Markaan soo noqday, qoftii oo haddana i jecel aan arkay, waa guursaday. Ilaahay wax mana siinin caruur ah, haddana waa kala tagnay.
Waaya, wax heesa muu qaada ayada?
Heesa oo afar habeen aan u qaadayaa jirto oo deynabadaas aan u dowladaas aan u qaaday.
Waaya, bal naga maqashay dadweynaha, bal u bandhig.
Dana duurka taalahan dibidoy siday deynabo, dana duurka taalahan dibidoy siday deynabo, adiinta agriisoy nabada udo ndiidoyma, adiinta agriisoy nabada udo ndiidoyma, ana hoobidiido dulayhoy diyaari korema dibida ndulema, anoob idiido dulayhoy diyaari korema dibida ndulema.
Taalahan dibidoy siday deynabo adiinta agriisoy nabada udo indiidoyma, adiinta agriisoy nabada udo indiidoyma, anoho idiido dulayhoy diyaari korema dibida andulema, anoho idiido dulayhoy diyaari korema kenye andulema. Haddana duurka taalahan dibidoy siday deynabo, haddana duurka taalahan dibidoy siday deynabo, adiinta agriisoy nabada udo indiidoyma, adiinta agriisoy nabada udo indiidoyma, marka hooba diido dulayhoy diyaari korema dibida andulema, dalka hooba diido dulayhoy diyaari korema dibida andulema. Ku kartida waa arkaye, ku kartida waa arkaye, kushi ayaad iigu jirtaa, haa, kushi ayaad iigu jirtaa, kala jecelkaada kuleelkiisa ihaaye, ma ii kaalmaysido keligiisku igar oonu kaaley kaalay kabeebe kastoo iila dheer kaltuumoy aan waa ku kasii koodhe kabadan kabeebey wixii ku kaasane. Keli casaylaan kortage, keli casaylaan kortage, ukaadi waa soo kalaxe, haa, ukaadi waa soo kalaxe, kala jecelkaada kuleelkiisa ihaaye, ma ii kaalmaysido keligiisku igar oonu kaalay kaalay kabeebe kastoo iila dhee kaltuumoy aan waa ku kasii koodhe kabadan kabeebey wixii ku kaasane. Keli casaylaan kortage, ku kartidaa waa arkaye, kalsoonayaan kuuga qabaa, haa, kalsoonayaan kuuga qabaa, kala jecelkaada kuleelkiisa ihaaye, ma ii kaalmaysido keligiisku igar oonu kaalay kaalay kabeebe kastoo iila dhee kaltuumoy aan waa ku kasii koodhe kabadan kabeebey wixii ku kaasane, kabadan kabeebey wixii ku kaasane, kabadan kabeebey wixii ku kaasane.
Daawadayaal, ha ifiirsadayaal, idayayaal, angna ujeedayaal, galaaskoo biyi qabo ma isiiyayaal. Hadda camal waxaa iga sugaysiin maxaa waaye? Mase waa hilmaanteen anaan ii sheegaa. Saacadahan oo kale barnaamijka gabagabadiisa waxaad iga sugtaan in aan ku soo dhoweeyo wadaygayga, saaxiibkayga, abwaankayga Maki Xaaji Banaadir, Burfula Banaadir, oo noo akhriyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Ku soo dhowaaw Maki Xaaji Banaadir, adaan ku sugaynaa.
Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, wargeysyada caalamka toddobaadba waxaan kusoo qaadnaa wargeysyo aan isleenahay kolka ay indhaha mariyaan amaba ay akhristaan daawadayaasha wax badan ayaa uga efi doona amaba uga bixi doona. Haddaba toddobaadkan waxaan soo qaadanaynaa wargeyska ay ooto oynin adduunyo waa ahaatay qeybtiisii afraad.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa sheekadii Ay Ooto oo aan fari ka qodneen. Waxaana inaga go-an, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Ay Ooto Ha Oynin, in aan u dhammaystirno daawadayaasha sheekada Ay Ooto. Wuxuu yidhi wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunya waa ahaatay. Ay Ooto waxay dalkeeda dib ugu soo laabatay iyadoo shaki badan, buufis badan. Sidaas darteed Aoto markii uu wax badan u ifay una baxay, waxay telefoon u dirtay walaalaheeda ku bahda ah sida Daadooy, Diinle Kabiirow iyo Dal Nuurshe iyo Dahabsoore. Afartooda waxay kala joogaan waddanka UK, Maraykanka, Switzerland iyo waddanka Qatar. Ay Oto kow telefoonka waxay kula hadashay walaasheeda Daadooy. Daadooy waxay tiri: "Waan ku salaamayaa walaashay, waa walaashaa Ay Oto. Muqdishaan joogaa, muddo bil iyo wax dheer ayaan caasimadeenna ku sugnahay. Waxyaabo badan ayaan arkay, hase ahaatee buufiskii uuna geliyey Ustaad Axmed Naaji Sacad inaysan waxba ka jirin ayaan kuu sheegayaa, oo xaqiiqada dhabta ah ay tahay Soomaalidoo dhanba inuu dhibta gaaray. Waayo, waxay tiri, waxaan dib u akhriyey suugaantii ay isku adeegsan jireen, kaftan suugaameedkii ka dhexeeyey Axmed Naaji Sacad iyo xog ogaalka Banaadir xiliyadii 90-meeyadii oo ay dalka ka jireen amaba ka socdeen colaadaha sokeeye," ayuu yidhi wargeyska Ay Ooto Aoynin Adduunyo Waa Ahaatay. Ay Oto waxay dib u akhrisatay, ayuu yidhi qoraha maqaalka, suugaantii ahayd amaba su-aashii ahayd "Xamar waa la xumeeyey, yaa xaal marinaya?" Haddana waxay dib u dhegaysatay, ayuu yidhi, waraysigii Ustaad Axmed Naaji Sacad uu siiyey idaacadda BBC da, isagoo ku qeexayay in marka Xamarweyne iyo Baraabo dhibaato gaar ah loo geystay, dalka laga ceyriyey, guryahooda la boobay, gabdhahooda la kufsaday, loo sheegay in ay Soomaalida kheyb ku laheen, xuquuq ku laheen, xaqna ku laheen. Hase ahaatee Ay Oto waxay tidhi, haddana waxaan dib u akhriyay, ay tidhi, jawaabtii uu bixiyey xog ogaalka Banaadir oo ahayd: "Xilliga waa nabadeey, xaaladda waa iswalaashi, xarunta markay ololeysay, geedaha xaaluf noqdeen, Xamar Naaji ma joogin, kumana xaadir ahayn. Xilligii gaari gacmeedka in xamuul lagu qaado, xanuun dhaawac la saaro, loo xisaabo in geer Xamar loogu baxayey, Xaawo wiilka xambaar, Xasan loorka u dhiib, Xuseen caagag taqaad, intay gaaja na xoorin, Xabad Yuusuf na leefin, Xamar aan ka lugayno, xaalka waa qixitaane, abagta noo xerxeraay, xilligii lalahaa barakicii xumaa oo xanuunka badnaa xilliyadan ku sugnayn, Xamar Naaji ma joogin, kumana xaadir ahayn," ay tiri Ay Oto. Warkaasi ayaa xaqiiqa ah, xogta dhabtana waxaa lisi kara dhegaystayaasha ama daawadayaasha u maali kara qofka goobjoogga ku ah amaba jooga amaba xaadir ku ah goobta ay falka laga hadlayo ka dhacayaan, bay tiri Ay Oto. Sidaasoo kale waxay la hadashay walaalkeeda Dahabsoore. Waxay tiri siduu hadalka u dhigay Ustaad Axmed Naaji Sacad ma ahan arrinta, waxaa sax ah sida uu xog ogaalka u dhigay ee beesheenna keliya dhibaatooyin khaas ah looma geysan, beesheenna keliya lama gumaadin, beesheenna keliya lama xasuuqin, beesheenna keliya lama dhicin, beesheenna keliya lama kufsan, ee Soomaalida oo dhanba way isdhibaateysay. Dhibaatadii dalkan ka dhacdayna sakhiir walaa kabiir, qof kasta oo af Soomaali ku hadlaya meeshuu joogo ayay oogu tagtay, shaksi kastana godkiisii ayaa biyaha ugu soo galeen, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Ay Ooto Ha Oynin Adduunyo Waa Ahaatay qormadiisii maanta. Iminkana bogga wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka. In baddeenna loo soo dhex dego dulmi la dhoodhoobay, khayraadkii dalkeenna nala dhaco, dadkayagoo liita, Ban Ki-moon dushuu kala socdaa sirta ku hoos duugan, dunidana waxbay oo laba daadada, dunidana waxbay oo laba daadufanta xeebteena daa'iman dharaar iyo haween dalalka boowaya.
Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibee, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fule Allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Waxaan ku soo xiraynaa saddex mahmaah. Waxaan ku bilaabaynaa amaba tan koo: garaash xiran baabuur ma galo. Ganfuur cabo ninkiisas gubaa. Walaashaada haddii fadhi kugu salaanto, see digaagana jiifas kugu salaamaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciiday wiilkayga Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Anigoo ah Buurfuule ayaa indhaha soo mariyey, halkanna kasoo jeedinayay. Intaynu toddobaad dambe isugu imaanayno, hadduu Alla idmo, anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Mudanayaal, muwaadanyaal, mas'uulyaal, asxaabyaal, jiiraanyaal, dalka joogayaal ama dibaddiisa joogayaal, hooyayaal, abbaayayaal, awoowayaal, awootayaal, abshaxanyaal, awuulanyaal, dhammaantiina waxaan idin sheegaa qodobadii caawa aan idinkuga haynay barnaamijkii Faaliyaha Qaranka inuu intaas hee noogu dhan yahay. Waa ilaa cabada leeya, insha Allahu Axadda dambe waa naga sugaysiin aniga iyo dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka ila wadda oo uu ugu horeeyo farsamo yaqaanka, kaamariistaha aan daalin oo mar walba diyaarku ah inuu barnaamijkan Faaliyaha Qaranka ou ka baaqanin, waa Guuleed Cabdi Salaad Qare, Guuleed Yare. Waxaa kaloo ka mid ah Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacaf, Cabdi Maxamed Ilka Case, Farax Cali Wehliye, Aamina Macow Cabdule, Amran Nakata, saaxiibkayga qaaliga ah Cabdikhani Tribul E, xoogaa waa naga xanuunsan yahay, wax barnaamij oo isagaa xoogaa naga xanuunsan, Allah noo soo caafiyo. Iyo aniga oo ah
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.